Digtoonow!
Ciidamada booliska Somaliland ee cutubyo ka mid ah oo ku sugan magaalada Ceelafweyn, islamarkaasina howlaha nabadeynta sannadihii ugu dambeeyey ugu sugnaa degmadan Ceelafweyn, ayaa saaka saraakiishooda hogaaminaysa ciidamadaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceelafweyn waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxayna sheegeen muddadii ay warbaahinta kula hadlayeen Ceelafweyn in sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan ahaa halyey ku suntan dhismaha ciidamada booliska Somaliland, hirgalkooda, hanaanintooda iyo howlqabadkooda wanaagsanba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Shaanle Cabdulaahi Xasan Maxamed Caynaashe oo ah taliyaha ciidamadani, iyo sidoo kale xidigle Cabdiweli Ibraahim Cabdi iyo laba xidigle Abshir Haaruun Cige. Waxaana iyaga oo tacsi diraya hadalladoodii ka mid ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan saa ka diranaa tacsi taliyihii ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qaranka uu ka baxay samriye iman Allah inaga siiyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Taliyo fiican buu ahaa, taliyaheennii buu ahaa. Saaka ilaa habeen hore markuu go'ay, waxa weeyaan mugdi bayna galay. Baahi fara badan baa loo qabaa. Ilaahay mid khayr qaba halkiisii qaranka ha u soo geliyo. Allaha u naxariisto taliyaheennii, Allaha u naxariisto taliyaheennii. Addoon wanaagsan buu ahaa, taliyaheennii buu ahaa. Baahi fara badan baynu u qabnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi tiiraanye leh taliyihii guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii oo ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan boliiska, ha ka siiyo samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay beddelkiisana mid khayr qaba ha inoogu soo bedelo haddii Alla idhaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay qaranka Cawil khayr qaba ha ugu soo bedelo. Nin soo shaqeeyey buu ahaa, la soo falgalay bilowgii nabadgelyada, wax badan qarankan usoo qabtay, halgan dheer usoo qaatay, qarankan nabad ku soo xalliyey. Insha Allah isagana Ilaahay ha u geeyo meel khayr badan. Wixii qarankana uu soo qabtay badnayd uu la yimid, qarankana mid ku reeya ha ugu soo bedelo.
Sare Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo ka mid ah saraakiisha iyaguna howlaha nabadeynta u jooga magaalada Ceelafweyn, geestiisa waxa uu ka marakacay in sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ahaa taliye muddadii uu noolaa ku dhammaystay cumrigiisa oo adeegidda qaranka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaan halkan kala soo qayb galay tacsida marxuum sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo shalay ku geeriyooday, taliyihii ciidanka booliiska Hargeysa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Cabdilaahi Fadal Iimaan naxariis. Cabdilaahi Fadal Iimaan addoon fiican buu ahaa, wakhti fara badan buu ka soo qayb qaatay halganka dalka. Wuxuu soo qaatay howlo badan oo nabadaynta ah, isagoo taliyaha ciidanka iyo isagoo booliis bool ahaayoo howlgelinta ciidamada booliiska ahaa qaatay horumarka nabadda, arrimaha bulshada in badan buu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan, laakiin naftu qof waliba waa dhimanayaa, kullu nafsu daa'iqat almowt. Maanta waa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, Allah u naxariisto. Shalay buu ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka magaalada Ceelafweyn.